Badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaanay ka warameen xeer 12, xeerkana loo bedelay xeer 23 oo maalmihii u dambeeyay oo dhaliyay hadalhayn badan, kaasoo ay dabada ka riixayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo sheegaya inuu xeerkani siinayo degmada Berbera sadbursiimo. Xildhibaanadani ayaa ka hadlay xeerkani dhaliyay muranka faraha badan, waxaanay ka warrameen inuu xeerkani siinayo waa xeer 23 inuu xeerkani dhigayo sinaanta cashuuraha dowladaha hoose ay qaadaan, taasoo ay dowladaha hoosena u siman yihiin.
Abaartii oo aan weli inaga soo jabin, saddexdaa howlood oo culus inagoo ku jira, may wanaagsanayn in saxaafadda laysu soo fadhiisto, laakiin maanta inaanu annagu soo fadhiisanno waanu ka fursan weynay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo lacag aad loogu celcelinayay oo 10% ah. 10% maaha, horta waa ka yar tahay. Kolley dadka wixii dee cashuuraha iyo habka wax loo cashuuro ee dalkeenna garanayaa way garanayaan inay 10% magacuunbay ka tahay, laakiin waa waxaan 3% dhammayn lacagta ay dowladda hoose ee Berbera ka qaadato kastamka. Headhadhka interiga wax lagu cashuuraa waa 10 headh. 10-kaa headh laba ka mid ah ayay ku dhacdaa cashuurta MTGS-ka la yidhaaho ee dowladda hoose ee Berbera ay qaadato. Dowladda hoose ee Berbera ama deegaanka Berbera wixii uu ka qaato dowladda dhexe ama kastamka halkan ku yaalla, wixii uu ka qaato waa miduu xaq u leeyahay. Maha wax sidii loo dhigayay. Ilaahay ha u naxariistee madaxweynaheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, rag waaweynoo kolley duraya baan arkayoo le cid buu wax u sii qariyey iyo xaasha. Intaa aynu maanta ku wada joogno taariikhdu iyadaa isqortee isagaa inoo sameeyey, Ilaahay ka sokow. Arrinta 10%-ka markaan ku noqdo, wax Berbere gaar loo siiyey ma jiree, degmo kasta oo Somaliland ku taalla oo kastam lihi 10%-kaasay ka qaadataa. Roobka Ilaahay da'aa dhulka isku si uma wada helo, marba meel buu helaa. Berbera iyo bulshada reer Berbera wixii ay qaadata waa waxay xaq u leeyihiin, xisaabna diyaar baanu nahay.
Shir jaraa'idkan maanta golaha deegaanka ee degmada Berbera qabtay, 11 xildhibaan baa fadhiya. Hawshaa maanta baryahanba way wareegaysay, weliba maanta ma wareegayni. La isa suray degmooyinkii Somaliland. Marka u horraysa annagu waxaan ka hadlayaa arrinka xoolaha ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil la isa sudhay. Gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxilla mid qura oo reer degaa ma jiree, mid walba waa la wada degan yahay. Sidaa daraaddeed, iyadoo la wada degan yahay, in la isa sudho oo la siyaasadeeyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leeyahay arrinka xoolaha horta Burco ku sugan tahay Berbera siyaasiyiin baana sudhay. Waxaannu caddaynaynaa cidda ay wax ka soo galaan horta inay gobolka Togdheer tahay. Xoolaha Berbera waxaa ka soo gala 700 oo shilin baa ka soo gala ilaa iyo maalintii la aasaasay iyo ilaa iyo maanta oo xaqaldigaa oo aan cashuur ahayn ma cashuurno. Xoolaha lagu cashuuraa wax Berbera ka soo galaa ma jiraan. Faham baanu doonaynaa in horta marka hore fahansiinno gobolka Togdheer. Xoolaha nool sayladooda waa Togdheer Somaliland. Haddii lagu cashuurana Togdheer waxba ka soo geli maayaan, haddii Berbera lagu cashuurana waxba ka soo geli maaya, qaranka guud baa leh. Waxaanu leenahay arrinkaa la siyaasadeeyey ee gobollada la isa sudhay waxa qurux badan oo wanaagsan inaynu wax wada doonanno oo wixii inaga maqan aynu wada doonanno, inaynu innagu isu fiirsanno. Maanta miidiyaha iskaga jawaana ma qurux badnayn.
Waxaan ahayn waayey iyadoon cidna abaabushay, walaa guddoomiye walaa ku-xigeen iyo cid isugu kaaya yeedhatoon aanay jirin, aanu dee iska weydiinay xildhibaan ahaan aanu xamili kari weyne shicibka yaga ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane isugu jajawaabaya caana jilaal cabdicaan dareen. Waxaan u arkaa waxaan laga hadlaya dowladaha hoosaa inaan wax isdheeraaday. Dowladda hoos meesha farta lagu godaya oo Berbera, markay runta isu sheegno, Berbera bursatay iyo Burcaa qaday iyo gobollo kalaa qaday iyo Gabiileybaa wax dheer. Waxaan laga sheekaynaya oo dhami waa caano jiilaal cambaan candareer. Waxay ahayd niyow bal meelay wax ka khaldan yihiin garan maayee, guddi dowladaha hoose oo dhan matesha oo dee maayaradu noo matelaan baaba jirtay. Waxaan islahaa maayaradu iyagaa hoos isu waraysanaya markanay shirayaan, oo waxaan had iyo jeer idhaahdo war maayarado keliyaa shirkaa ku kooban oo golayaasha kale kama qaybgeliyaan. Maantay caddaatay, waayo kama muuqato tuhumada dhex yaalla ee la dhex gelinayay dhowr jeer soo noqday. Maantaanu golaa deegaan ka mid ahay, laakiin hore ugu soo noqnoqday ee xeerka ama mid lagu sameeyey kama muuqato in isfahan jiray.
Waxaan qirayaa inaan 10%, inaan dhaqaalaha 12.5%-ka iyo 10%-ka kastamada ka helaan goboladu inaanay adeegyada dowladaha hoose dalka ka jira adeegyaday hayaan kuma filna, mana aha wax ku filan. Berberana kuma filna, Burcana kuma filna, Hargeysa kuma filna, magaalo ay ku filanta ma jirto. Markaa waxaa habboon in dowladdii dhexe oo miisaaniyaddeedu 450 milyan ay ku dhowdahay oo aynu garanayno 12.5% iyadoo adeegii dalka o dhanna dowladaha hoose ay hayaan, in horta halkaa dub loogu noqdo, dowladda dhexena dub ay isugu noqoto oo kabka 12.5-ka dowladaha hoose qaataan horta in la kordhiyo, dowladda dhexe kordhiso oo at least 20% ama 25% in la soo gaadhsiiyo. Horta waan ku talinayaa si adeegaa dadka loo adeegayo, hooyada halkan joogta, hooyada Burco joogta, hooyada Laascaanood joogta, intuba intay adeeg heshaan u baahanay. Ma jirto oo ma qabo cid ku dhiiran kartaa inay jirto hooyo joogta Seley ama hooyo joogta Laasciidle sabab la yidhaahdo iyadaa caafimaadka laga jaraya. Sabab loo odhan karaana ma jirto, cid Somaliland oo odhan karaysaana ma jirto. Marka waxaan doonayaa un doodan cidda dhalisay ay doodani ka timi waxa weeyaan 82 xildhibaan baa la doortay. 82-ka xildhibaan Somaliland baa dooratay, waana golaheenu inankii matalaadiina sitaan. Meelna in laga carjaafeeyo iyo meel in laga maagana cidna uma furna, munaasib kuma aha. Waa inamadeennii, waa golaheennii, waa sharci dejinteennii. Ma qabo inay qabaan waxay caamadu qabto inay qabaan, ma qabo. Waxaan qabaa waa dad garanaya dooda iyo aragtida saxdii siday tahay garanaya inay sidaa yihiin baan qabaa. Waxaan markaa aaminsanaya hadday goboladu doonayaan xildhibaanada golaha ku jira inay naga xigtaystaan, Berberi waa meesha keliya waxba laga xigtaysan. Annaka 82-ka xildhibaan meel la hubay u soo baxeen Berberaa jirta. Xildhibaan kasta oo 82-ka ka midii halkan baa u magaalaa. Maalintuu xildhibaan noqday halkan magaalo noqotay. Marka annaka cid naga xigsanaysaana ma jirto. Marka xildhibaanada waxaan uga baahanay, baarlamanka iyo sharci dejinta waxaan uga baahanay inay Berberina resource ku filan iyo khayraad ku filan ay hesho, gobollada kale ee Somaliland ee kalena inay khayraad ku filan helaan baynu u baahanay. Taa doodeeduna waxay ku imanaysaa dowladaha hoose waxay ku dulmanaayeen laba shay bay ku dulmanaayeen. Dowladda dhexe way ku dulman yihiin, golaha golihii ka horreeyeyna way ku dulman yihiin. Haddaad xeer 23 dib ugu noqotaan, waa la nasaqay. Waxaa nasaqay golaha golihii ka horreeyey baa nasaqay. Waxaa loo nasaqay iyadoo la cabiidinayo awoodoodii, dowladnimadoodii, nidaamkoodii, fulinta waxoodii oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyey. Maaha dee iyo wasaaradaha kale dalka la wada hoosgeeyey. Maaha arrintaasi arrin shuruucda waafaqsan maaha. Marka golaha waxaan uga baahanay xeerkan xeer 23 oo awood sharci noo siinaya inay golayaasha deegaanadu u madax bannaan yihiin, inay si madax bannaan cashuurahooda u qaadan karaan. Horta golahan waxaa laga rabaa madax bannaanidii. 12.5-ka meeshan ku jirana ma aha kaba dowladda dhexe nagu soo celisee, waa cashuur dowladaha hoose loo qabto. Wadanku maanta waa ammaan, dhibaata kama jirto, isu socodkuu fiican yahay. Waxaynu u baahanay dowladaha hoose inay cashuurahoodii si madax bannaan u qaataan.
Hadalka waxaa dhameeyey mudanayaashii golaha deegaanka Berbera oo halkan ku jooga majority ama aqlabiyaddii ugu badnayd. Runtii wuxun baan doonayaa inaana dhowr qodob ku kaabo oo ah cashuuraha ka maqan dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda hoose Berbera. Sidaa ay xildhibaanaduba tilmaameen, adhigan imika warkiisu batay ee laga keeno Somaliland oo dhan, gaar ahaan sayladeena weyn ee magaalada Burco, sidaa waxay xildhibaanadu caddeeyeen, annagu waxaanu ka qaadnaa 700 oo shilin oo xaquldiga ah.
Halka gobollada kale ay cashuuraan oo ay xoolaha ay cashuuraan, ku noqon maayo xildhibaanada arrintaa ka hadlay. Cashuuraha degmada ka maqan waxaa ka mid a guud ee laga qaadi lahaa, hadday tahay airportka, hadday tahay dekedda, hadday tahay free zoneka, hadday tahay macjarada iyo haamaha meelaha magaalada Berbera ku yaala ee culayska badan ku haya, ee maaragtay saxmadii badnayd iyo adeegii waddanka Somaliland on haya, ee dowladda hoose kama qaado wax cashuura. Sidoo kale waxaanay dowladda hoose cashuur ka qaadin road taxka oo iyana jirtaa, oo gaadiidkaa meesha maraya intaa maraya road taxkaa la qaado kagama soo noqoto dowladda hoose Berbera waxa cashuuri. Kala wareejinta gaadiidka oo iyana ay ahayd inay dakhli dowladda hoose ka hesho, kama hesho wax dakhliya. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Berbera oo isku duuban, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa walaalaha kale degmadooyinka kale inaanan ka xumayn inay horumar gaadhaan, oo aanu la jecelnahay horumar, oo aanu la jecelnahay wixii naga maqan inaanu wada doonanno, ee ama dowladda dhexe inagaga maqan ama shuruuc iyo qaanuun ahaan meel kale inagaga xaniban. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay meesha wuxunbaa ku jira isfahan waa. Wasiirkii xanaanada xoolaha ayaa caddeeyey in degmada Berbera aanay xoolaha ka qaadin wax cashuuro gaara, wixii qaranku uu ka qaadana ay tahay wax guud oo duruuftu keentay, oo xoolo aan la caafimaadkoodii la marin oo aan la hubinin inay dhoofayaan iyo in kale cashuur dee lagama qaadi karo, qof walibana wuu ogyahay. Waxaan u soo jeedinaynaa golayaasha nala midkaa ee deegaanka inay arrintan fahmaan.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.